Decale Hotel waa hotel caalami ah oo noociisii ugu horreeyey laga furay magaalada Muqdisho. Hotelkan waxa uu dhismihiisa uu soconayay in ka badan 2 sano, waxaana Muqdisho ka dhistay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Decale Hotel waa hotel caalami ah kaasoo u dhammaystiran dhammaan adeegyada hotelada caalamiga ah ee dunida. Hoteelkan ayaa waxa uu leeyahay dhismo qurxoon iyo sidoo kale daar dhaadheer, waxaana laga dhisay gudaha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde Airport. Hoteelkan waxa uu ka kooban yahay 180 qol oo ay ku jiraan qolalka VIP da ee gaarka ah. Sidoo kale waxa uu leeyahay maqaaxi caalami ah iyo shan hool oo loogu talagalay shirarka iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Decale Hotel waxaa maalgashtay ganacsato Turki ah, waxayna qayb ka tahay horumarka iyo daaraha qurxoon ee caasimadda. Waa kan maamulaha guud ee hoteelka kaasoo ka warbixinaya hoteelkan iyo adeegyada caalamiga ah ee uu qabto.
Welcome to Decale Airport Hotel. My name is Tuncel Şentürk. I am General Manager of Decale Airport Hotel.
Ku soo dhowaada hotelka airport-ka ee Decale. Magacaygu waa Tunjel Shantu, waxaan ahay maamulaha guud ee hotelka airport-ka ee Decale. Ii ogolaada inaan idiin siiyo faahfaahin ku saabsan adeegyada aan qabanno. Ugu horreyn, hotelkeenna waxaa la furay 11-ka bishan Oktoobar. Waxaan qabannaa adeegyo kala duwan. Dabcan, waxaa ugu horeeya dadka halkan soo degaya, waxaana guud ahaan hotelka ku yaala wax ka badan 180 qolal ah. Waxaan haynaa qolal caalami ah, sidoo kale qolal gaar ah iyo sidoo kale qolal aan ugu magacdarnay Decale Suite Rooms. Decale Suite Rooms waxay ka kooban yihiin 44 mitir oo square ah. Sidoo kale qolalkeena nasiinada waxay ka kooban yihiin 26 mitir square. Keliya qolalku kama koobna kuwa loogu talagalay deegaanka ee waxaan sidoo kale haynaa hoolalka shirarka. Guud ahaan wadarta hoolalka aan ugu talagalnay shirarka waa shan. Hoolka ugu weynna waa 200 oo mitir oo square ah, waxaana loogu talagalay markiiba inuu qaado 160 qof, waxaanan u habeynay masrax gaar ah. Sidoo kale hoteelku waxa uu leeyahay afar qol oo aan ugu talagalnay siminaarada. Sidoo kale waxaan leenahay maqaayadda Yedle oo aan haatan ku suganahay. Sidoo kalena Yedle Restaurant waa aan furnay si uu u qabto adeegyo badan, waxaanan bilownay inaan kusoo dhoweyno macaamiisheenna. Sidoo kale waxaan haatan ku sugannahay hotelkeenna. 11-ka Oktoobar waxay ahayd furitaan hordhaca. Sida aan rajeynayno bilaha soo socda, haddii wax walba ay noqdaan sida aan u rabno, waxaan xitaa sugaynaa madaxweynaheenna Mudane Erdogan inuu kasoo qayb galo furitaanka. Hadda ma dhahayno wax walba waxay dhici doonaan durbadan. Bil ama labada bil ee soo socota waxaan samayn doonaa xaflad furitaan oo rasmi ah.
2 months, we will have also formal opening.